Xigtiyo qoloqolo oo aan lagu xaman, xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Munaasabadan ayaa loo qabtay taageerayaal cusub oo ku soo biiray xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Xubnahani ku soo biiray oo ay tiradoodu dhan tahay 30 xubnood oo ay wehelinayaan taageerayaashoodu, waxaana ka mid ahaa xubno ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee Waddani iyo UCID iyo siyaasiyiin madax bannaan. Sidoo kale waxaa ku jiray xubno aan weligoodba muxaafid noqonin. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida mudanayaasha golaha wakiilada, xubno ka mida golayaasha deegaanka ee Hargeysa, xubno ka mida hoggaanka xisbiga heer qaran, xubno ka mida hoggaanka xisbiga heer gobol iyo heer degmo. Madashan oo ay ka muuqatay habmaamuus aad u sarreeya ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf oo soo dhoweeyey xubnahani ku soo biiray xisbigaasi.
Dadweynaha kala duwan waxaan ku soo dhaweynaynaa maanta xafladdan aynu u qabannay mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo baxay xisbiga Waddani ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay 30kii xubnood ee cusba ee ku soo biiray xisbigani Kulmiye qaar ka mida, waxaana horkacaya xildhibaan Siciid Cilmi Rooble Salle Cale oo sheegay inay tahay maalintii ugu horreysay ee uu qabsado mikrafoon xisbi muxaafidi leeyahay.
Malaha maanta igu horraysa nolosheeda mikrafoon muxaafid ah, maanta igu horraysa. Waddankan waxaa hadheeyey oo kayrkii ka reebay kororsiimo. Kororsiimo kayrkii nagana reebtay. Baarlamaankii waa la kordhinaya, guurtidii waa la kordhinaya. Muusow, haddaad wax qabatid laba dooroo xalaala baad helaysaaye, bahashaa la yidhaahdo kororsiimada inaga soo gabagabee.
Markabkii Titanic baanu saaraynoo qabcadi way go'day oo Axmed Muumin Seed buu ahaayo maalintaa wuu go'o sidii ninkii maydku ka dhacay hadduu sii go'ay bay ahayd sheekadu. Axmed Muumin Seed qabcaddii u horraysuu la dhacay, qabcaddii qabcaddaa ku xigtayna waxa la soo dhacay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble.
Qarannimo maxay tahay? Qarannimo waxa weeyaan waxaanu qabiilna qabsan karin, qofna qabsan karin ayay qabataa. Waxaan kula dardaarmay hoggaanka cusub, haddii aad doonaysaan in qarankani idin ixtiraamo, haddii aad doonaysaan inaad taariikh fiican yeelataan, haddaad doonaysaan in laydin jeclaado, ummadda ugu shaqeeya sidii madaxweynihii Maleysiya ee Mahaatiir ugu shaqeeyey, ummadda ugu shaqeeya sida Erdogan dalkiisa ugu shaqaynayo. Waannu idin ixtiraami doonnaa, xabaddaannu seekin dhigi doonnaa.
Sidoo kale waxaa madashani ka hadlay xubno ka mida hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa cududii xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee aan ka tirsanaan jiray, xildhibaanada culayska badan leh, xogayayaashii xisbiga, hoggaamadii laamaha kala duwan, xubnaha kale firfircoona halkan fadhida, hadday tahay xogayihii difaaca, xogayihii xanaanada xoolaha, hoggaanka abaabulka iyo wacyigelinta iyo rag kaloo culus halkaa jooga. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye ee aan muddada yar idinka soo horreeyey.
Xafladda aadka iyo aadka u qiimaha badan leh ee sida quruxda badan loo soo agaasimay ee lagu soo dhaweynayo haldoorkii ama mas-uuliyiintii iyo asaasayaashii xisbiga Waddani oo runtii aad halkan indhihiina ku arkaysaan, xildhibaanadii iyo xogayaashii iyo garabadii haweenka iyo dhalinyartii ay gobollada iyo degmooyinkuba inay maanta go'aansadeen.
Gebagabadii waxaa soo afmeeray madashani madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa oo si kaliya laaba aannu u soo dhowaynaynaa haldoorka siyaasiyiinta Somaliland ee u badan xisbiga Waddani ee ay ka mid yihiin xubno ahaan jiray UCID ee maanta aqoontooda, taageerayaashooda iyo xooggoodaba ku soo xoojiyey xisbiga Kulmiye inay taageeraan.
Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Haddii aanu nahay bahweynta Kulmiye, waad mahadsan tihiin.
Maanta halkan xafladda sharafta badan ee quruxda badan isugu keenay aynu ku soo dhoweynayno walaalaheenna faraha badan ee muxtarimiinta ah ee xildhibaanno iyo madax kaleba leh ee ka soo digarogtay xisbiga Waddani. Waxaan leenahay soo dhowaada, walaalihiin baad u timaadeen.
Mubaarig Fu'aad Dhagacade, TV-ga caalamiga Saab, Hargeysa.